Shirkan oo si hufan loo soo agaasimay ayaa lagaga arrinsanayay horumarinta degmooyinka Balligubadle, Gabiley, Hargeysa iyo Salaxley, waxaana lagu qabtay Hotel Hawd iyo Hargeysa ee degsimada Qoolcade ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, golaha wakiilada ee dhowaanta la doortay, golaha guurtida, xildhibaano hore, guddoomiyaal, maareeyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda, meerada afarta degmo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa laga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina ay isu kaashan lahaayeen degmooyinkaasi kala duwani. Shirkan oo gunaanadka ka soo baxeen qodobo kala duwani ayaa waxaa la isula qaatay in toddoba xubnood oo daadihin doona shirar geedi socod ah, islamarkaasina ugu dambeyntii waxaa shirkaasi lagu soo xulay toddoba xubnood oo daadihin doona geedi socodka hawshan, iyadoo kulamada xigana kala tirsi loo sameyn doono, islamarkaasina ay ka qabsoomi doonaan degmooyinkaasi kala duwan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadalladoodii.
Xafladda qiimaha leh oo isugu yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo haldoorka gobolka Maroodijeex oo ay kaga arrinsanayaan arrimahooda horumarka iyo wixii iyaga quseeya. Waxaa lagu tartamayaa wanaaggii. Markaa shirkeenan wuxuu daaran yahay in gobolkii Maroodijeex midoobo, uu u midoobo danihiisa dhaqaale, horumarineed, deegaan iyo siyaasadeedba.
Weli may dhicin Maroodijeex guddi heer qarana oo loo dhan yahay oo tiraa maanta aynu caasimadda u toosno, gobolkiina hagaajino. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waa muraayadda, waa caasimaddii.
Magaalada dee ragga intan leeg ee aqoontan lehee magacan le ay u kaceen ee u hadlayaan, dee waxay noqonaysaa gobolku wuxuu noqonaya gobol xuquuqdiisa, goboladan waxay noqonayaan gobollo xuquuqdoodii hela. Ceebna maaha, laakiin dee sida gobol walba cid ugu hadasho waa in cid u hadashaa kuwana.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkan qiimaha leh ee halkan maanta lagu qabtay ee lagaga wada hadlayo danaha dadka ku kala nool saddexda gobol ee Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd ee la isku odhan jiray Maroodijeex. Runtii fikir ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta gobolka Maroodijeex wuu kala jirinayo, dee gobolka Gabileyna halkaas ku xidhnaa, gobolka Hawdna halkaas ku xidhnaa, gobolka Maroodijeexna halkaas ku xidhnaa. Haddaynu maanta geeli la isku daray oo la yidhi war haynu wada dhaqanno, horta wax ka qurux badan ma jirto.
Marka inay jiraan guddi horumarineed oo runtii gobolka Maroodijeex leeyahay waa runtii arrin aad iyo aad muhiima. Annagana runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan Qoolcada joogno, insha Allah.
Iminkana waa arrin taaganoo wixii laga yeeliyo taladeedu idinka idiin taallaa.
Xeerkaana waxaan rajaynaynaa uma ficno uun qofka reer Maroodijeex xataa iska sharaxaye, qof kastoo soo reer Somaliland oo gobolka degani marka xeerkaa la dhameeyo ee la ansixiye, baarlamaanadu ansixiya, madaxweynuhu saxeexo, dee wuu iska sharaxi karaa Hargeysa. Waa xaq la wada leeyahay.
Ilaah mahaddi weeyaan mar haddii maanta gobolkii Maroodijeex uu muddo aan isu imanin uu maanta gobolkii Maroodijeex wada joogo, maanta magaaladii Hargeysa inay cid yeelato u hadasha, alxamdulilah.
Anu waxaan isleeyahay maanta fulintii inta fulintaa markaan la eego guddiyada, guddidiina in la ansixiyuunbaa muhiima.
Caasimaddu dee agoon bay haydoo cidi afkeeda marka dowladaha hoose laga reebay dee kala mamatela degmooyinka, laakiin gobolka Maroodi Jeex haddana waxa weeye cid si gaara horumarinteeda ka hadasha way yarayd.
Kolkaa waxa weeyaanuun waxaynu wada qabsanno waa hadal wanaagsan, gobolkaa loo dadaalo waa hadal wanaagsan.
Soo dhaweynaya arrintaa iyada ah in guddiya la sameynana, maxaa yeelay iyadana waa arrin aad iyo aad u fiican, waana ku mahadsantihiin fikradda cidda samaysay ee muxuu ahaayey soo aliftay.
Ujeeddada wax kale maaha in laisku yimaado, wax laisweydiiyo, lays arko. Inta laftigooda dee waxa laga yaabaa inaan muddo dheer is arag. Dee waa kulankii inoogu horreeyey, kaa ku dambayn maayo, insha Allah waynu isu iman doonaa. Waad mahadsantihiin.
Marka in sidii aynu u samaysan lahayn guddiga horumarinta ee gobolka Maroodijeex oo hamigeenna aynu ku jirto inay ka shaqeeyaan waddooyinka, biyaha, waxbarashada, shaqo abuurka, dhaqaalaha,